Hey guys, kusoo dhawaada YouTube channelkana iyo muuqaal cusub. Ii waramaseetiin, fiicantii? Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa gabadhiinii dee Kowthar Keyf ahayd oo maalmahan oo dhan heedhe intay seexato soo kacdo, seexato soo kacdo, maalin walba vlog intay kusoo toosto say niigu samayn lahayd heedhe. Waqtigii baa is cayrsaday, guys. Guys, horta vlogena maanta wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanteyda maanta siday u socoto, okay? Adinkii Ramadaanta horta yaaraya, Ramadaanta ma jeceshiin, guys? Aniga Ramadaanta love baa ku ah, waa jeclahay. Sababta u jeclahay baan ii sheegaya, maadaama aana cunto cun badnayn. Guys, horta waa bil cibaado, bil cibaado inay tahay markii laga soo tago. Sababta u jeclahay waxa weeye maadaama aana jeclayn inaa jikada aado, cunto cun, cunto cun ilaa gaajo iga qabato, nafta akhasbo heedhe aadama oge. Saas darteeda heedhe, maadaama maanta dhan qolka iska jiifo, salaada u kac tuko, Qur-aan akhriso, intaas bas ay iska sameynaysa, nafta gaajo ma qabanayso because waxaa u sheegaysaa inaa sooman tahay. Wallahi Ramadaanta waa jeclahay. Hadhow afurka markay tahayna dee aniga hadda sida ogtiin guys, schedulekayga cuntadii wax walba waa bedelay, so si fiican uu iigu socdaa, laakiin Pilateskayga wuu iga qasqasmay, okay? Waxa iga qastay maclimad yarayd, maclimad yarayd heedhe, maclimad yar muslimada bay ahayd horta kow dhaha. Waxay samaysay show meesha anaga iska soo qornay oo maclimada ka qabsanay waxay ahayd meel private ah, okay? Meesha private ka ahayd waxay samaysay maclimadii marka iyada chance haysato bas bay ku dhahaysa chance baa haya. Aniga marka waxa isku ogeyn dhan maba lahanba. Haddana waa u sheegay marka kow asbuucii hore markaa sameynaynay, waxaan ku dhahnay Ramadaan waaye next week, so Ramadaanta anagoo sooman ma sameyn karnin, ka waran bacdal iftaar baa ku dhahnay. And then okay bay dhahda. Waxay dhahday waxay la soo hadashaan maalinta labada maalina aadayno, maalinta ka horeysa. Waan text gareeyay and then waxay iska soo jirtay waxa waaye familiar day, blah blah, like day the holiday ama ahan, like yani iyada waxay dhahaysa familkayga waqti la qaadanaya ay waxaas camal bay dhahaysay. Marka waxaan ku dhahaa okay, kheer Allah ku siiya adiga familkaaga, Ilaahay idin barakeeyo. Maskaxdayda waa bedelay because ma raba schedulekayga inuu iga qasmado, wax toosan baa rabaa oo saxa, okay? Maadaama ani aa la baxayo, cidna ma barbaryaayay, so ayada haddaysa chance haynin, okay, waa ku ixtiraamayaa, waqti ma haysatid, so macalin fiican waqti haystaa helaya, okay? And then maxaa ku dhahaa, waa ka tegay. Waxaa rabay inaa raadiyo mid kale, Pilates kale rabay inaa raadiyo. Midkaas wuxuu noo jiraa mid xoogay waxaa helay aad u fiican oo weyn, okay? Private ma ahanba umalaynaya, waa mid oo like maxaa la dhahaa, yacni mid oo waxa waaye macalimiin badan joogaan oo weyn, okay? Mase waxaa rabay inaan soo eego siduu yahay xiliyada, okay? Inaan waxaas dhan soo eegaa rabay. So saaka guys waan kacay, saaka xilli horaan kacay. Haddana maxaa la dhahaa, waqti fiican waan haystay, hurdadii baan ku laabta, okay? Hurdadii baan ku laabta waa macan. So waxaan ku fekeray, sababtoo ah waxaan isdhahay college markaa kasoo baxdid imtixaan baa leeyahay maanta keliya. Imtixaanka markaan galo xilli horaan kasoo baxay, marka imtixaan kasoo baxday kadib heedha siimar baa isdhahayay. Gabadha isku raaci lahayna ayadana ma aqan inay raaci karto because aniga gurigeyga wuxuu u jiraa adiga 15 minute camal, ayadana anay 10 minute xagga iga sii jiraa. So gurigeeda iyo meesha maxay isku jiraan? 25 minutes. So hadday imaan karto ma aqaani. So ani laakiin anaa aadaa rabaa, okay? Waa rabaa mid kaloo iiga dhowna ma lahan, kaasaa iigaga dhowaa, kaasna waa kaasa. So maxaa la dhahaa, yeah guys, so hadda waxaan sameynayaa collegeka aadaya, imtixaanka soo gelaya. Markaan imtixaanka soo galo meeshaasa sii maraya. Markaan ka imaada kabacdina waa xilliga afurka ku dhadhowdahay, waqtigu iska gaaban yahay, okay? Laakiin gadaal buu usii gurmayaa, habeenkiina wuu sii yaraanayaa, maalinta way soo badanaysaa because summer baa loo socdaa, that's why. Anyway guys, haddaan baxayaa, waxaa u socdaa collegeka. Ay wallahi bilaa guys, wax yar wax yar head waan faraxsanahay, okay? Insha Allah wax badan oo khayr ah baa soo socda. So yeah, 2 maalin ka hor weatherka wuxuu ahaa kaalay iska arag, kaalay iska arag buu ahaa. Yacni maxaa la dhahaa, summer camal, like intan camal intaad xirata heedha baad ku bixi karta. Hadda maanta eeg, seven eight saa suga, bal eega, hadda baraf baa da-aya, innaa lilah. So jaakeetkaygaan xiranayaa majbuuran, and then maxaa la dhahdaa, collegekii baan qabanaya. Guys, shaxshaxdeydii dhaldhalaalkayga muujin xilligay isqancinta. Taraawiix baa rabaa caawa inaa aado, okay? Taraawiixda caawa aadaya. Ma aqaan inaa israacayno cidna, xaafadeena habeenadana dhan way aadayeen, laakiin maxaa la dhahaa, hadda ilmaha maadaama iskool leeyihiin ma aqaani walaalihii inay aadayaan, laakiin ani caawa inaa taraawiixda aadaa rabaa. Eedaa ku dhahaya, eeda ma aadaysa? Haddii aadi waa israacana, haddii kalena ani kaligeygaba aadaya. Tan kale guys, taraawiixda rabaa inaan iiga sheekeeyo. Wallahi waxyaabo qosol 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 ah baa rabaa inaan iiga sheekeeyo. Taraawiix markaan maqlo waxaa niyadeeda kusoo dhaca baa rabaa inaan iiga sheekeeyo, okay? Aniga Ramadaantii 2024-tii waxaan deganaa yurta deganaa, keligeyga ahaa. Meeshaan deganaa oo yurtada oo gabdhaha waxa ku dhex yaalay masjid, okay? So masjidkaasaan tegi jiray. Wallahi I think waxaan malaynayaa Ramadaantii igu yacni cibaadadeyda aan odaaklamaka aan ku sameeyay, like focus aa saaray oo mataqaanaa iska Quraan iska akhrisan jiray, aa dhameeyey, aa maxaa la duceysan jiray. Masaajid yaroo qurux badan baa haysanay, intaa tagtid ha ka dhex kicin ku qabanayso. Ramadaantaas heedha ma ilaawi karo, 2024-tii labada amaal baa isla joognay. Ramadaanta noloshayda heedhe igu qosolka badnayd aheyd guys. Aniga iyo Turkida waxna kala raacay baa rabaa inaan iiga sheekeeyey, maadaama waqti badan ii dhiman yahay heedhe.
Xoogaa 30 daqiiqa camal baa ii dhiman, like walaalahay baa imaanaya mar dhow, guriga dhan qayriya sharqan buu noqonayaa. Laakiin guys, Ramadaanta Turkiga heedhe labada kula jidka aadno. Horta Turkida horta waa dad cajiiba, wallahi been ima sheegaya. Turkida waxa waaye dad aad cajiib u ah. Waxa iskugu jira dad diinta saa'id ugu dhow iyo dad oo like waa magaalo dhan oo adigu ku nool yihiin dad nooc walba ah, okay? Dad aan adduun iyo aakhira ogeyn baa ku nool, dad wax walba og baa ku nool, dad diinta saa'id ugu dhegan baa ku nool, dad diinta aaminsan oo ku dhex jira laakiin caadi iskaga dhaqmaa kuna, dad every nooc baa laga helaya, okay? So taraawiixda, guys, waan aadi jirnay. Guriga waxaa isla degnaan jirnay anigii Amaal iyo Ismahaan, saddex gabdhood baa ahayn. Taraawiixda habeenkasta marka aadno isku sideys xiran jirnay. Guys, Turkida isku sideys ma haystaan ayaga, xijaabkoodu waa hal nooc, okay? Waa black. Haddana maxaa la dhahaa iisha, waxay xirtaan xijaabo oo bahalkii ama waxay xirtaan toob caadiya iyo khamaarey, waxaasay xirtaan, waa ku wada xijaaban, okay? So masaajidka markaan tagnay isku sideys xiran jirnay. Maanta dhan waxaa lagu mashquuliyaa marna maradaada, mar waxaa lagu mashquul, marba waxda adima lagaa dhamaanayo, okay? Waxa kale ugu qosolka badnay, guys, horta mar walba negative inaa u fikirtid ma fiicna, ma ogtaa? Positive inaa u fikirtid baa fiican. So mar walba waxay samayn jireen islaamaha Turkida, habeen walba markaan masaajidka tagno lacag bayna siin jireen, guys, lacag bayna siin jireen, okay? Ayaga lacagtaas malaha sadaqa miyay ka tahay? Dee dabcan sadaqa ka taha, okay? Ma garanayo yani niyadooda waxay tahay ba. Anaga wallahi beenkuma sheegaya, fun baynoo ahayd. Waan ku qosli jirnay, waxna jira islaamaha maxaa ku samaysa, waxaan ku dhahnaa yok abla ma rabno ba ku dhahnaa. Adna waxay leedahay maya kazım qaado, gabadheydii baa taha, ardayad baa taha. Midda kale, guys, Turkida waxa oga yaabayba waxay tahay mataqaaniin islaamahooda, I think waxay isdhaha markay 65 dhaafaan waa sirdoonyaal baa isdhaha, waa ka shakiya, because xaafad walba aad degtid, xaafad walba oo aad degtid waxaa tahay xilli taariikhdaa soo gashay, waxa ka qabatid, micnaha meeshan u joogtid, qofka aad tahay, familkaaga meesha joogo, firkaaga iyo farcaaga meesha ka imaaday. Waraysi dheer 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 baa lagula yeelanaya, walaal, qosol qosol ma jiro, okay? Waa lagu imaanayaa, cuntaa la wadaa, haye xagee ka imaatay, maxaa qabataa, maxaa tihiin, tatatata, maanta dhan waraysi baa lagaa qaadaya. Yacni xaafadaas inta ku nool oo Turkiya way is yaqaanaan show, haddii is aqoonin xataa dee waa dad dowladooda u diiwaan gashan. Laakiin hadduu qof ajnabi xaafadda soo gasho, dowladda systemkeeda haddaa ku jirtid, xaafadda systemkeeda waa inaa soo gasho, waraysi baa lagaa qaadaya. So islaamihii xaafadda dhan wayna barteen, okay? Wayna yaqaanaan, maalin kasta wayna arkaan. So marka dhibka kaloo jira waxay tahay, mataqaanin, guys, hal qof hadduu intuu waraysi kaa qaado ay ku filan tahay, xabkaama ba'ayo. Mid kasta ku imaado waraysi kaa qaadaya. Marba waxay qaban jirtay intaa mobile qaadatid oo cod ku duubtid oo dhehdid magacayga waa kaas, wadankaas ka imaaday, ardayad ba ahay, intaasaa jira, intaas iyo intaas, saas iyo saas saas, intaas information kas manigu filan yahaa. Qofka ii imaadaba saana warka ugu soo bilaabin aa u daaro ba qaban jirtay wallahi. Ki dambe hedhe waxaan gaarnay masaajidka habeenkiisa, Ramadaanta keliya maaha, ciidaha xataa waa saas, okay? Ciidaha xataa waa saas. Maxaa la dhahaa ii sheeg, markaa masaajidka aadid waxaa ku dhahay another level, okay? So marka waxaa dhacday, ii sheeg, Ramadaantii labada kula safarno waa masaajidka aadno baan la soo siin jiray. Ma garanayo, I don't know why, but saasay way sameeyaan Turkida. Qof haddaad Turki ku nooshahay weliba, guys, anaga dhinaca waxaa ku nooleen Asian sideka, okay? Europe sideka waa degnaan jirnay, laakiin 3dii sano ugu dambeysay waxaa degnaa Asian sideka. So waxa waaye meesha dee Turkida ugu badan, like ajaanib way degan yihiin, laakiin waa meel oo mataqaana guryaheeda sida lagu helo way adag tahay. Turkida saxda caadiga baa soo dhe, like dhinacaas kaleba Turkida saxda way degan yihiin, laakiin dhinacan Turkida dee waxaa degan baa isdhahay, ma garanayo Turkida dee, I don't know saan iigu sharxo ba. Turkida dhinacan degan xoogay Turkidaas kale way ka baalkiyeysan yihiin, like meel walba Turki unbaa ku arkaysa, laakiin dhinacaas kale waa isku dhex qasan yihiin. Ajaanib baa degan, Carab baa degan, nooc walbaa degan, laakiin dhinacan Turkida khaaska baa ugu badan. Ajaanib way ku jirjiraan laakiin ma badna, okay? So dhinacaasaa degnayn. And then maxaa la dhahaa iisheeg, Turkidaasaan iska dhex galnayba. Marka wallahi, guys, Turkida dad xarabaada wey, nooc walba ka helaysa. And then 2024 waxaan deganaa yurta deganaa. So yurtada macalimiinta habeen waxay noo macalimiin baa haysanay, of course gabdha macalimiin haysanay. So waxay noo wadi jireen habeen walba masjid ay noo wadi jireen. Habeen habeen masaajidka ku dhex yaalla yurtadan ku dhex cibaadaysan jirnay. Habeen habeenna saa marna hawagadis nagu noqoto masaajidyada ugu qurquruxda badan. Intaas oo kun oo masjid oo midda midka kale ka qurux badan yahay baa waxay ku yaalaan Turkiga, Istanbul, okay? Weliba Asian side-ka. So Europe side-ka xataa waa aadi jirnay, habeen walba masjid baa aadi jirnay. Haddaa ku dhaho habeen walba masjid baa aadi jirnay. Marka masaajidyadana laba u qaybsamaan, okay? Mid kuwana waa kuwa salaada sana loo tukada, Allahu akbar, bismillah, alxamdulillah, one second baa waxaa kura hal ragca lagu soo jeesanaya. Kuwana de sida masaajideena Soomaaliya oo kale qur-aanka way dhameeyaan, baqay kasoo bilaabaan ilaa iyo faatixaday ku geeyaan. So maxaa la dhahaa, ani labada masjid waa aadi jiray because labadaba way fiican yihiin, labadaba qur-aan baa la akrinaya. Ani ahaanteyda yani alxamdulilah. Markaa rabo inaa dhaqso horey u seexdo, imtixaanaa noo socon jiray, imtixaanadoo kale isdhahaya ha ka daahina, isdhahay xilli hore seexo, taraawiixda dhaqso, taraawiixdana soo tuka isdhahayo, masaajidaas dhaqsada laga tukada aadi jira. So guys, wallahi maasha Allah baa ku dhahay, fun bay ahayd. Markaa salaada kasoo baxna kadib dhinaca isku daar, maxaa la dhahaa, masaajidka markaa kasoo dhamaan kabacdi macmacaan badan baa ku yaalaan, makhaayada badan, macmacaan macmacaan baa soo cuni jirnay. Gabdho badan ba ahayn, fun baa haysanay, okay? Gabdho badan oo Turkiya yurtada isla degneen iyo gabar abaayada iyo Soomaaliya, labadeena Soomaali kan inta kale Turki bay iska ahaayeen. So yeah guys, wallahi alxamdulilah.
Hadda Ramadaantan, Ramadaantii hore oo kala bar ah baa kasoo tegay marka Turkiga. Hadda Ramadaantii kala ii buuxsantay, okay. Bish saddexaad oo kale baa imaaday, so sanad baa ii buuxsamay inta xaggaan joogo. Oh my goodness, guys, waqtiga dheereeya, alla waqtiga dheereeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa naxsanahay guys. Hadda dhowba ila ahayd, beenii ma sheegay, shalayba ila ahayd, haddana sanad baa kasoo wareegatay. Yacni waxaan imaaday March baan imaaday, Marchteedii kale hadda waxa ka dhiman 2 week ba ka dhiman. Ya waqtiga ma dareemaysid xataa, ka waran. Wallahi billahi, hadda niyadeyda kusoo dhacday inaad sanad jooga. Ramadaantii hore oo kala bar ah baan kasoo tegay, Ramadaantana waa tana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, wallahi billahi. Laakiin waqtiga ma dareemayno, wuu iska cararaya. Ilahay cimriga noo barakeeyo. Anyway guys, so yeah, hadda waxaa ku dhahay, I think waxaan marinaya 15 minute baa idhiba guys. Wallahi waan jeclay inaan maanta dhan intaan nin fadhiyo heedhe, marba wixii igu soo dhacay inaan iga sheekeeyo. So guys, taraawiixaha iyo waxaas marka xagga uga soo tagna heedhe, waan yaacayaa, collegekan aadayaa. Collegeka markaan ka imaado kabacdi waxaan rabaa inaan meeshii soo fiiriyo. Waa hadda ii suurta gashay sixirnayn, haddii la xirayna gurigan imaanaya. Qolkayga waxaan rabaa inaan deeply u hagaajiyo, okay, si kal iyo laab ah heedhe baan doonaya inaan u hagaajiyo. Maxaa la dhahaa, kal iyo laab. Waxaan ku dhahaa armaajadayda laalaabo, wax kasta kala nadiifiyo, kabacdina xilligii afurka, kabacdina taraawiixda. So vlogan wuxuu ku saabsan yahay maanta un keliya, okay. I think berina waxaan rajeynaya guys inaan idin dubo video kale oo dhiirigelinaya. Waxaase video baa caqligayga, maskaxdayda ku dhex jira. So maxaa la dhahaa, kaas baan doonaya inaan idin sameeyo insha Allah. Outfitkaygana sidan buu u yaalaa. And then guys, waan yaacayaa hadeertan. Qabowgan iyo waxaan dhaxmahan Ilahay hanu gargaaro, imtixaankan inuu Ilahay ii fududeeyo heedhe. Faatixada tutu iga soo daba dhaha. And then yes guys, gaarigayga aadaya hadeertaan. I think walaalahay qof kasta wuu imaaday, gaarigaa sii kululeysanaya, okay. And then qolka kusoo laabanaya. Guys, haddaan dhaho mani aaminaysaan, imtixaanka waa iskaga socdaa, ma ogiya, ma diyaari. Saaka markaa soo kacay baa fiiriyay, markaa hurdada ku laabtay aan soo kacay baa xasuustay inaan imtixaan lahaa. Markaas xoogaa baa fiirfiiriyay, was ka easy, ma ka baqayo. Haddaa aragtana anoo sas iska easy easy dhahay, easy waaye, insha Allah easy weeye. Barafkaas kusii dhigaya, dabeel buu wataaba. Gaariga hortiisa way iga soo buuxsantayba, waa iga dega, iga dego. Okay, gaariga xaggaasaa dhiganaya.
Meesha waxaa ii dhimanay 10 daqiiqo. 10-ka daqiiqo waxaa isdhahay gaariga inta guriga hortiisa soo dhigatid aa sii kuleysatid, because qabow saa-id u daran baa jira, horey kama dhaqaaqi karo. Intuu gaariga iisii kulaanaya qolka ku laabtay, boorsadaydiibaa soo qaatay. Meeshan hada waxaa codka idinku saaray waa fahmaysaan guys, codkiibaa iga halaabay. Markuu heedha teleefonkeyga gaariga ku xirmadaba codka wuu halaabayaaba. So anade ma dareemi karo, markaan edit gareynaya unbaan dareemaa.
Nayaya, waxaan imaaday saacaddii collegeka baa waxaan imaaday xoogay ka hor kowdhaha, waan soo dheereeyey. So guys, wallahi waan faraxsanahay, si xun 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 baa u faraxsanahay. Ana markaan faraxsanayna wax qarqarcaan jecel. Guys, waxaan ku faraxsanahay iidda waynoo fadhidaa, iidan waynoo kala xiran tahay, okay. Iidan gabdhaha heedha jooga Minnesota, maxaa la Columbus, meel kastooda heedha USA ama aragta gabdhaha jooga, walaa waynoo fadhidaa, waa inaan boodboodnaa, okay guys. Wallahi ma amaanayo, ma faaninayo, wax dhan ma ku samaynayo ba. Waxaan sameeyey gaarigaygaan iskaga dhex jiray, Instagramka waxaa sii Snapka iska daawanayay, waxaan arkay Ayaan Ubax heedhe waxay noo furtay dee bahalkayga bay noo furtay, walaal, ganacsigii bay noo furtay, okay. Dee ganacsi ma dhahayn anaga walaal macan, labiskii bay noo keentay, okay. Inaan labisano weeyaan gabdhaheena, maxaa la dhahaa, joogaan ee maxaa la dhahaa USA, meel walba joogtaan heedha. Dee walaa way noo fadhidaa, way noo fadhidaa. Haddaa xaflad baad aadaysid, haddaad aadaysid aroos, haddaad aadaysid maxaa la dhahaa vacation, haddaad aadaysid walabadheeniiba waxay noo furtay meel. So wallahi waxaan ku iraday I'm so happy, waxaan ku leeyahay I'm so proud of you walaal macalin. Ingiliishka baad iga soo qofaysaa soco, okay. Wallahi guys, waxaa idin leeyahay support gareeya. Maxaa la dhahaa, wax fiican bay samaysay Ayaan, wax oo maxaa la dhahaa iyada ay samaysay maha, waa wax anaga noo samaysay, waa wax u baahannahay, okay. Waa wax gabar walba oo labis jecel oo xarago jecel oo qurux jecel heere ay u baahan tahay weeyaan. Dee walaal macan, so dee Ayaan waa inaan walaal bogaadinaa, waa inaan wax ka iibsanaa, okay. Waa inaan maxaa la dhahaa soo follow gareeya. Maxaa la dhahaa, waxay samaysatay xaggan baan idiin soo saaraya. Waxay samaysatay TikTok page iyo maxaa la dhahaa Instagram page. So guys, please head, please, maxaa la dhahaa, soo follow gareeya, maxaa la dhahaa, Ayaan support gareeya. Way mudan tahay wallahi, Ayaan way mudan tahay, because wax fiican bay samaysay, wax in lagu bogaadiyo heedha u baahan bay samaysay. So dee walaal, dee gabar ay wadna maqlaysa, walaal waan ku garab taaganahay. Team Kowthar haddaan nahay heedha, waan ku garab taaganahay, okay. Waxaan ku leeyahay keep going. Haddana dee college-kii baan gelaya walaal, vlog xaggaas nooga sii soconaya. Baraf xun baa da'aya guys, fiiriya gaariga asagoo shidan inaan ka tagay iga haysaaday, wallahi baraf baa da'aya. Anyway guys, waan yaacaynaa, gabadhaasna waan bogaadinaynaa, okay. So yeah, markaan college kasoo baxaan gurigii taga baynoo balan, okay, bye. Yes guys, waxa igu ki dambeysay heere anigoo jooga collegekii, okay. College waan kasoo tagay, Maxaa iga dareemaysaan? Bal wejigayga markaa fiirisaan, qof energy ka buuxo mise qof energy ka buuxin? Xoogay akhriya. Guys, guriga imaaday, waxaa ku dhahay afurkii baa la gaaray, waa afuray, waa feerahan soo tuntay. Okay, cuntana iska soo bixiyay, alxamdulilah, Ilaahay baa noo calfay heere. So hadda qolkayga imaaday dee guys, taraawiixdan doonaya inaan aado, laakiin taraawiixda iyo xoogay baa ka dhiman. So xoogaaga taraawiixda ka dhiman waxaa rabaa inaan qolka ka dhigo. Okay, qolka hagaajinaya, qolka intaan kal iyo laab u hagaajiyo, shower qaato, waxaa rabaa inaan salaada aado. So dee kaalay dee. Okay, qolka wallahi wuu isdhex yaacsan yahay sida caadiga. Qolkeena markasta, horta qolkeena markasta wuu hagaagsan yahay, waa nadiif. Okay, waa nadiif. Walaashii sariirteeda way hagaajisataa, ana sariirteeda way hagaajisataa markaa guriga tagan. Laakiin yacni markasta ma waxayno, like hal ayaan marka la joogaba hal mar baa woofer marinaa, waa nadiifinaa, dhagdhag baa ka dhignaa, waa tirtirnaa meel kasta. Like hadda waxaa rabaa waxaan dhan intaa dejiyo heedhe, make vanitygayga saaran intaa dejiyo, oo waxaa rabaa heedhe kamarada siba hayaa, oo waxaa rabaa heedhe tirtiro, oo waxaa rabaa sariirteyda kala jafo, oo waxaa rabaa ka dhigo. Okay guys, let's go. Xagee baa ka bilaaba horta? Xaggan kaale, xaggan day mujeedaan dharkayga wuu la laaban yahay, laakiin xagga kore waxay rabtaa inaa lasoo dejiyo oo la saarsaaro. Okay, so dhinacayga wuu iska hagaajisan yahay, tan yarna dhinaceeda wuu iska hagaajisan yahay. Tan yar horta dhinaceeda fiir, wuuba nidaamsan yahay already, waxeed way waxaysatay. Aniga qaybteyda unbaa dhiman, anigana qaybteyda hadeeran heedhe ka kala dhigayaa. So yeah guys, xaggan baan ka bilaabaya marka u horeysa.
Guys, xaggan cleaning baan sameynayaa. Markaan cleaningka sameynaya heedha, videoga waxaan jeclaystay inaanan waxba dul saarin wax muusig ah, maadaama dee dad soo sooman oo iska cibaadeysanaya ay daawanaya, moogtihiin. So waxaan isdhahay wax dhan oo muusig ah ha saarin. Dee walaal, saas ku daawada, ma garateen? Codkiisa originalkaana dee waa xuguguf xagagaf xaggii xagga idiin dhaafaya, waxba kama fahmaysaan. So sida ugu wanaagsan, I think videoyaal kaloo ka dambeeyaa jiraan oo sidan camala, like xarakaad un aan sameynayo, like aan wax sameynayo. So videoyaashaas kuwan ma saarayo wax cod ah. Dee markii igu qaato walaal qaar waa ila fahmaysaan sheekada.
Guys, heede kala bar waan dhameeyey. Okay, kala bar waan dhameeyey. Dharka xaggan sidan baan ugu hagaajiyey. Halkan ayaa ii dhiman, meeshan ma aragtaa heede baa walaal ii dhiman iyo meeshas kale. Sariirihii waxaana waan hagaajiyey, kadibna dhulkan baan doonaya inaan sidaas ugu furo. Guys, xaggan maxaa iigu jira mataqaantiin? Meeshan baaba ku ilaaweyba. Meeshan sariirta geeskeeda iskaga kitaalay. Meeshan waxaa iigu jira gift. Gift baa iigu jira, wax waxbaa kasoo carfay carafa. Guys, horta xaggan waxaa ku jira warqad. Horta xaggan waxaa ku qoran day, horta xaggan waxaa ku qoran day, akhri, Kowsar. Okay, Kowsar baa ku qoran. So maxay tahay? Aragno. Okay, warqad xaggaana. Maxaa ku qoran? Bad ma laga aqrin karo, fiiriya, bal isku dayna akhrisan. Farteeda ma la akhrin karo. Okay, thank you for all of your hard work few months, best wish, KC. Ayada magaceeda waxaa la dhahaa Crystal, so se KC bay kusoo qortay. So yeah, waxay ahayd supervisoradeydii, way naga tagtay maskiinada.
Way naga tagtay. Xaggan maxaa ku xiran, guys? Haddaan dhow waan soo qaaday maalintii, waan arkay, maanan xirin, maanan furin. Cute wallahi, cute weeyaan. Colorkiisa waa cute. Colorada saana ani ma xirtiba. It's cute wallahi, waan ka helaa. Balsugaan furay, haddeeraaba xiranaya. Markaan heedhe aan dhameeyo qolka, maaragta, aan shower soo qaato, kabacdi taraawiixda aado, ka imaado kadib, heedhe waxaa laga yaabaa inaan filin daawado. So cibaadadii waxaa la isku dhex wadaa, walaal iyo aamin. So yeah, it's nice wallahi. Gurigeena maxaa ka dhex dhacda? Maxaa ka dhex dhacaya? Gabgacqac waa la xaysanay. Trashka ku darayaa. Tanna xaggan baan ku keep garaynayaa. Anagana of course markay baxaysay waxaa u sameynay party yaraa u sameynay. So yeah, and then kan garee kaalmada asagana waa tuuraya. Kuwana xaggan baan ku xariisanayaa. Hadda heedhe wixii dhan waan dhameeyey. So waxa ii haray inaan qolka hoover mariyo. Hooverka xaggan ii yaalaa. So hal maraa qolka dhan soo marinaya. Wiiw, okay, suga. Qolka waa dhameeyey. So waxaa idin tusayaa sunujka resultiga. Naleerkan mushidmada. Okay, hadda maxaa shiday? LED-ga. And then kanaan daminayaa. Wow guys, ani colorkaana ugu jeclaa, favoritekeyga waaye. Sug aan siya leerkaana daminayaay qolka. Heedhe, hadda waxaan ku dhex jiraa the best jawi heedhe adduunka ugu jecelahay. Adduunka waxa ugu jecelahay qolkayga intaan nadiif ka dhigo. So guys, waxbaan iga ilaaway. Waxaan tusiyaa closetka sida ka dhigay. Sidaan baa ka dhigay. Xaggan dharkii dhan waan laalaabay, and then dharkayga dhan sidaas edabi akhlaaq u leeyahay. Awalba way ii laalaabnaayeen, laakiin dee edabi akhlaaq baan usii yeela. Okay, awal markasta maradan ka xirto maryaha horta waxa haddaysan nadiif ahayn xaggas baan iska dhignaa. Okay, meel baan ku guranaa, kala haysanaa. Hadday nadiif yihiinna meeshooda lagu celiyaa. So hadda waxaa ku yiri waxaa u baahanahay intaan baxo aan shower soo qaato, kadib weysaysto, kadibna aan taraawiixda aado. Okay, so meeshan dee qurux badanna way sugaysaa. Okay, markaan ka imaado dug baan leeyahay, laakiin intaana seexan ka hor horta waxbaan iska dadaawanayaa. Mugtihiin, waxbaan iska dadaawanayaa, jawi degan baan iska gelaya.
Waxaan u socdaa heedha taraawiixda. I think meeshan taraawiixdeeda, walaal, edeb iyo akhlaaq bay leedahay. Guys, taraawiixyada meelaha qaar, wallahi bilaa, horta ani fankii ahaa maaragta heedha, anigu waxaan jecelahay nafsadaydan yartaa igu jirta maaragta heedha, meel walba aan tago, meel walbo aan tago waxaan jeclahay aniga fun adduunkayga inaan ku noolaado. Walaa adduunkayga jeclaa inaan ku noolaado. Waxaa ku dhahay funka haystay like saa nolol oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, okay, bilaa buuq iyo bilaa bahalkii ah. So yeah guys, hadda maxaa la dhahaa guys, gabdhaha wadankii jooga is ilaaliya. Xagga waxaa ka salaamaya dadka intay dhahaan taraawiixda aadayna aadi jireen dateka, okay, is ilaaliya. Hadda kor walaahi gabar waxa ku dhacay markaa soo xasuusto, maskiinta aad ba oga naxa. Wax funny ama ahan, laakiin nasiib wanaag waxaas mar walba way nagu dhacaan, okay. Nasiib xumo inaa la isticmaalo ma fiicno, soo bedelka nasiib wanaag isticmaalana. So gabdho, dadka aad la hadlaysaan ninuu nin ma tahay ha ula hadlin, okay. Ninka aad la hadlaysa bini aadan saxa ma yahay isweydii. Mid ku furanaya noloshaada ha soo gashanin. Wallahi gabadhaas aad ba oga naxa. Hadda kahor guys, masaajid baa noo dhow. Adiga hadda commentiga waxaa noogu soo qortaa please taraawiixda heedhe, wax qisada kugu qosolka badneyd ama kugula yaabka badneyd heedhe oo taraawiix aa kala soo kulantid. Guys, hadda ka hor heedhe waxaa dhacday wadankii markaa joogay, masaajid baa noo dhawaa kowdhaha. Wejigeeda ma arag, aqoon uma lihi, laakiin maxaa la dhahaa, hadaa lacala qisada gabadhii ay ku dhacday tahay, abaa Ilaahay ha kuuba oga dhahay. Wallaahi wax aqoon ma kuulihi, laakiin waan xasuustaa, aad baa oga naxay, maskiin Ilaahay. Laakiin gabdha is ilaaliya, wallaahi is ilaaliya. Inta heedhe meel aa fiirin kartaan qofna ha aaminina weligiin alihina, nafsadiina qocida ahayn heedhe wax ka baxsan ha aaminina, because gabadhaas meel aysa filinin baa laga soo weerara maskiinta. Guys, taraawiix baa aadnay. Ani masaajidka daacad baa iska ahaa, masaajidka safka ugu horeeya taagnaan jiray. Ma garanayo guys, waagaa saa usoo kakacnay salaada, bismillah, number one ba ahaan jirna, ma garanayo. So gabadha waxaa dhacday, iisheeg, waxay aaday masaajidkii soo aaday. Anaga dhan taraawiixda xilligeedii bay ahayd. Abaayo midhaa waxay haysatay ballanay haysatay meel waxaa ji biyaanteer, mataqaantaan horta dad aan aqoonin baa jira. Biyaanteer waxaa la dhahaa meesha oo mataqaanaa, tusaale ahaan waxaa gadatay dhul, dhulka markaa gadatay waa la calaamadiyaa soo maa? Xaggan dhagax baa laga tegay, xaggan dhagax baa laga tegay, xaggan dadka reegalkacoodka bas yaqaana. Biyaanteerkaasoo kale bay gabadhan maxaa la dhahaa nafar ku balansata. Nafarkii waaba nafar malakmoodkeedii, malakmoodkeediina ma ahayn, laakiin wuu u dhawaaba, shaydaan buu ahaa. Gabadhii waxay samaysay, maxaa la dhahaa, isheeg, nafarkii ay ballansatay ayaduba nafka dayba, ayadiibuuba heedha nafka dayay iyo waxay wadatayba. Gabadhii muxuu ku sameeyey ma aqaan dee, waxa dhexdooda mar walaa anigu shaahid maana ahayn, meesha maana joogin, laakiin resultigii baan arkay, okay, oo ahaa inuu gabadhii mobilkii ka furtay. Mid iimaanka la buu ahaa. War iimaanka Ilaahayaa idinku sugee, maxaa gabdhaha u shukaansanaysid, gabdhaha shukaansanaysid maxaa uga dhex bilaabaysan? Bal haddaad tuug tahay ma meelaha ka luqluqyada gashid, nafarkan aa wejiga ka diyaarsanaysid, walaa maxaa uga dhex bilowda? Gabadhii intuu mobilkii ka furtay baa waxaa ka dhaca qayladoodii, jiijiidkii ay la dagaalaysay iyo wixii baa heedhe ummadii dhan isku soo baxeen, okay. Salaadii taraawiixda markaas uga soo baxay, masaajidka hortiisa taagneen anagoo badan isla socono, gabar habirtay anagoo xayna isla socono. Gurigeyga masaajidkana de wayba isku dhawaayeen, waxba iskuma jirin. Albaabka masaajidka albaabka gurigana way iska soo horjeedeenba. Qayladii aan maqalnayba xaafadihii dadka dhan isku soo baxeen. Show nafar baaba gabar xaggan maxaa la dhahaa mobil kaga dirtay. Anagii naxdin. Gabdho badan oo heedha qisooyinka taraawiixda ku dhaceen way jiraan wallaahi. Hadda afka la furo dadka la hadlo qosolkan iga dhamaanaya, qaybna waa naxdin. Soo gabdha, be careful, okay. Haddaa taraawiixda aad date aadaysid oo isleedahay masaajidka ugo, walaal macan, bini aadan saxa balanso, okay. Mobilka lagaa furo, naftaada ilaasho. Wallaahi dadka ha isku aabin. Hadda waxaa ku dhawaa diyaarinayaa, maxaa la dhahaa, videogana dee heedhe guys, xaggan vlogan maaqa inuu dheeraanaya in kale, laakiin guys, xaggan baa rabaa heedha inaan ku ekeysiiyo. Bes baa soo qoray, hoos baa u deganayaa, biyaa cabayaa, waa maxaa la dhahaa, shower baa qaadanaya, waa labsanaya, masaajidka aadaya. Markaa ka imaado kabacdina waxaa rabaa inaan wax daawado. So waa inooya markaa masaajidka kasoo laab.